Xamdi waxaa waaye gabar waxay aheeday ehelkeedii ka baxday, gabar waxay aheeday.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Ileen gabari waa dahab, ninka dabaq ka tuurow, dabandaabiye iyo ciil, dulinimo la doono, daa'inkaa baryaaya, dulinimo ku noolow.
Niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Haweenka annaga tacaddi baa nalagu hayaa, gabdhaha ayaga baa la jarjarahayaa, dabaqyadaha laga soo tuurahayaa, waxaan nalagu samaynayn lama arko. Heer macaa waxaa la gaaray wiilashii yararkaa la kufsado. Markii gabdhihii la waayay baa wiilashii la kufsaday. Maxaa noo dhiman marka?
Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay, nuquliyo warxuma faafintuna waa nusqahanimo, waa nusqahanimo, waa nusqahanimo.
Kufsaday oo dhibaato u geystay, waxaan ku qanci karnaa ama ragga Soomaaliyeed ku dhex joogi karnaa ama deganaanshiya xasilooni aan ku qaadan karnaa in gabar kasta oo Soomaalihii ay cadaalad hesho oo dhibkii loo geystay maxkamad la soo taago oo loo toogto.
Bulshayahay kanaafaynayo nacaskayuu taaban oo kanaara shaydaanka waa laga najeeyaye, oo kanaara shaydaanka waa laga najeeyaye.
Dhammaanteen haddaan nahay gabdhaha, haddana khaas ahaan ardayda wax barato haddaan nahay, aaday noo saamaysay. Ilaaha u naxariisto ehelkeedii, tacsiyaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa in sharciga laga hortago fokol wuu soo laalaabtay, yacni arrintan way soo laalaabatay. Waxaan rajeynayaa in sharci uu laga qabto, gacan adag ay ku qabato, insha Allah.
Nabigeena siduu yidhi naftay nala wadaagane, maagayaan nitaqiyo xumaan nooc kastoy tahay, bulshayahay kanaafaynayo nacaskayuu taaban oo kanaara shaydaanka waa laga najeeyaye, oo kanaara shaydaanka waa laga najeeyaye.
Waa in dembiilayaasha maxkamad la saaraa, weliba cuquubada u xun waa in la mariyaa. Mas'aladan ku saabsan kufsiga way badan tahay, way soo badatay. Waxaan rabnaa in la baadho asbaabta, in la baadho maxay tahay. Ma la fangaraynaya oo ma hay'adaa wata? Ma daroogad oo waddankeenna ku soo badatay baa oogu wacan? Wax ay tahayba bahashani way socotaa si xoog leh. Kufsigan xagguu ka socdaa? Kufsigan yaa wata? Arrintaasi baadhis bay inooga baahan tahay. Waxaan leeyahay arrintan oo kale waxay u baahan tahay gacan bira in lagaga hortago.
Horta in mufaawadaad laga galo ee laba qoys ay ka hadlaan ma bannaana, haba yaraatee ma bannaana. Nin dembilaahoo dembigaas ku jiro ku eedaysanna in qabiil loogu caadifoodo oo qabiil tolnimo loogu tago, waxaa la sheegaya dad maarata ka daba ordaya dadka noocaas lagu soo eedeeyey oo damaanadaha lagu sii daayo, hala anigana loo dhiiba dhahaya, waxyaabaha ghariiba kaga mid taha, taasuna ma bannaana. Iyo sidoo kaleeto waxaan bannaanayn in la siyaasadeeyo ama dowladdu soo farageliso. Qof soo fargelin kara laa madaxweyne walaa golo xukuumad walaa ma jiro baarlamaan. Ninkaas dembila hay'adaha cadaaladdu waa inay baaraan dembilayaashaas, hadday ku helaanna waa in automatically lagu fuliyaa xadka. Suuratulmaa'ida ayaana caddaynaysa.
Waa ubax nadiifiyo cudoon nuura iyo dhuuleeye, nimca iyo naruuriyo habluhu waa nabahadidili, nastaxiya noqdoogliyo dhammaan waa nafiisuuni.
Waayaan waxaa batay kufsiga carruurta. Marka waxaan ka codsanayaa booliska iyo dhakhaatiirta iyo xafiiska xeer ilaalinta in dacwo dheelitiran oo dhinac walba ka diyaarsan oo qofkaas dhibanaha uu ku heli karo cadaalad in la soo diyaariyo. Garsoorka haddaan ahna waxaan ballan qaadaynaa qof walbo ay ku caddaato in uu dhib geystay in aan cadaaladda aan horgeyno oo waxa uu mutaysto oo aan ku qaadno.
Waa Hooya iyo nolol bilowgeede, nolol bilowgeed, nolol bilowgeede.
Gabar ninkii dhib u geysto waa inuu sharciga Islaamka iyo cadaaladda dalka u taala waa inuu maraa. Waa in maskaxdiisa, ma dhihi karno waa dhammaystiran tahay, laakiin waa inuu sharciga la hor keenaa, toog lagu xukumaa, si dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed beri dhibkan samayn doono ee ugu noqoto tusaale. Maanta ninkan haddii la dilo oo maxkamadda lasoo istaajiyo, waxaa xaqiiqa dembi kasta oo dalka ka imaada inuu waddo u furmi doono.
Waa ogahay wiil fiican oo wanaagsan inuu ku xun yahay, xitaa inuu waxa sameeya iska daayo. Waa wiilal xunxun, waa la kontarooli karaa, waa la aruurin karaa, meelaa loo sameyn karaa. Waxyaabaha balwadda iyo maxaa la yidhahdaa balwad, isla markii inaa qofkan balwad cunaya aa celiso waxaa ka fiican inaa waddanka ka celiso. Waddanka waxa soo galaya in la koontaroolo oo daraagiska ah ayaa ku boorinaya. Howshu ma ahan in qof la qabto ee waxa waaye in waddanka shaqada u baahan yahay la qabto.
Dadkan hadday mental yihiin, ay waalan yihiin, laakiin hala sameeya, ha lagu guro. Nin afar naag qabo oo gabar inta ballamiyey kufsanaya, maxaa ka maqan?
Bulshayahay kanaafaynayyo nacaskiyo taaban oo kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye, oo kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye.
Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhumsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhumsanayaashaas aysan wax xidhiidha la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo.
Lagana jeeyaye oo kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye, oo kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye.